Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta SYL. Qodobada warkeenana caawa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya kumanaan ciidamo Itoobiyaan oo aan qayb ka hayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo kasoo tallaabay xuduudaha gobolka Hiiraan uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Warkeena ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan. Qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si deg deg ah usoo dayso weriye Cali Nuur Salaad oo xalay Muqdisho laga xiray. Waxaad kaloo daawan doontaan kooxda Al-Shabaab oo weerar ku ekeysay ciidamada Kenya goob ay ku sugnaayeen ee gobolka Laamu, waqooyi bari Kenya. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo wararkii u dambeeyana waad daawan doontaan. Wararkaasi dabcan wixii hor nagu soo kordho ayaad daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiib yaal warkaasi oo dhan. Mar kale waxaana wanaagsan saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay maalin Talaadaha 23-ka Julaay, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkaasi oo dhan. Aynu ku bilownay ciidamo lagu qiyaasay 8,000 ilaa 10,000 oo Itoobiyaan ah ayaa mar kale waxay kasoo tallaabeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Feerfeer, waxayna soo gaareen deegaano ka mid a waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Kumanaan ciidamo Itoobiyaan oo horleh ayaa mar kale kasoo tallaabay xadbeenaadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay gobolka Hiiraan. Magaalada Feerfeer oo kala qaybisa dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ayay ciidamadani barqanimadii maanta kasoo tallaabeen. Gudaha Soomaaliya ayay soo galeen ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan Itoobiyaanka waxaa la sheegay inay fariisin ay ka samaysteen dhowr deegaan oo dhaca waqooyiga Beledweyne. Ciidamadu waxay fariisin ka samaysteen Buurta Qabno halka lagu magacaabo iyo sidoo kale magaalada Beergadiid. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ee kumanaanka ah sidaasi u badan kama mid ahan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee sida sharciga ku jooga gudaha Soomaaliya. Dadka deegaanka ah ama ila dadka deegaanka ah xog aan ka helnay waxay sheegayaan inay arkayeen kumanaan Itoobiyaan ah oo wata gawaari aan horey loogu arkin iyo dabaabaad kala duwan. Gawaari aada u waaweyn oo aan ciidamada Itoobiya horey looga baran ayay ciidamadani wateen. Dabaabaadkaasi waxay ahaayeen kuwo shareecan oo waxa gudahooda ku jirana lama arki karo. Wararka qaar waxay sheegayaan in dabaabaadka ama gawaarida qafilan ee shareecan ay ku jiraan hubka noocyadiisa kala duwan, hubkaas oo maalmo ka hor lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, maleeshiyaad hubaysanna ay la wareegeen, kaasi oo loo waday sida la sheegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ilaha qaar waxay soo xiganayaan suurtagalnimada in gawaaridaasi hubkaasi oo ku jiro lana filayo in loo gudbiyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhowr toddobaad un ka hor ayay ahayd markii degmada Matabaan laga celiyey ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaas oo loo sheegay inaysan u gudbi karin gudaha Soomaaliya. Laakiin ilo xod ogaal ah sida maalmo ka hor aan ku helnay horeyna aan u baahinay, waxaa jirtay in maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah ay kulan qarsoodiyaha ku yeesheen degmada Feerfeer Soomaaliya. Magaaladaas kulan qarsoodiyaha oo u dhexeeyey saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale xubno ka socday maamulka gobolka Hiiraan wadahadal dhex maray ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ahi ay soo gudbaan. Ujeedka ama sababta ay usoo gudbayaan ciidamadaas xilligaas waxay ku sheegeen in degmada Maxaas ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan ay bedeli doonaan, islamarkaana ay filayaan in si nabadgelyaha ay ku gaaraan Maxaas. Horey isla sidan oo kale kumanaan ciidamo Itoobiyaan ah ayaa uga soo tallaabay xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida ee degmada Doolow Soomaaliya, kuwaas oo soo gaaray gobolka Gedo iskuna ballaariyey magaalooyin ka tirsan gobolkaas. Qulqulka ciidamadan Itoobiyaanka ah ee aan qayb ka ahayn howlgalka sida sharciga ku jooga Soomaaliya ee ATMIS ayaa soo badanaya tan iyo markii dowladda Soomaaliya bilo ka hor ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la qorsheynayo in ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan Soomaaliya qaybna ka ah howlgalka ATMIS ee Afrikaanka ah in December dabeeqeeda marka la gaaro sanadkan dhammaadkiisa in Soomaaliya guud ahaanba ay ka baxayaan. Macadda tallaabada hadda ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya, maadaama xurguf siyaasadeed ay u dhexeyso Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay sii laba kaclaynayso. Ciidamada Itoobiyaanka dalka waxay kaga sugan yihiin deegaano ka tirsan Jubbaland uu ka mid yahay gobolka Gedo, deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo Baay iyo Bakool ay ka mid yihiin, iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ugu weyn tahay magaalada Halgan ee bartamaha gobolkaas. Wixii intaasi ka baxsanna waxay u muuqataa in sifo sharci darro ah ay ku joogaan ciidamada Itoobiyaanku. Wixii war kusoo kordho saaxiib yaal halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Mahadsanidin. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ama shir ku yeeshay suxufiyiin Soomaaliyeed, kuwaas oo baaq deg deg ah u jeediyey dowladda Soomaaliya. Weriye Cali Nuur Salaad oo xalay Muqdisho laga xiray oo ay xireen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayay sheegeen in sifo sharci darra ama si sharci darra loo xiray, waxayna saxafiyiintan ay ugu baaqeen in si deg deg ah loo soo deeyo weriyahaasi. Waa kuwan qaar ka mid a madaxdii warbaahinta ee hadlay.
Waxaan ka xunnahay Oon maanta u soo istaagnay xarigga loo geystay walaalkeen weriye Cali Nuur Salaad, oon is leenahay sida loo maray ama waddada loo maray inaana sax ahayn. Cali Nuur Salaad waa weriye la yaqaan, magaaladan ka shaqeeyey, xukuumadda ka shaqeeyey. In jidka gaari Cabdibilaal looga qaato sida nin baxsanaya, waxaan is leeyahay waxay ku tahay ihaano, waxayna ihaano ku tahay saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa intaa dheeriya sawir aan ka digayna beryahan dhan oo aan kala hadlayna hay-adaha amniga, oo ah qof aysan maxkamad xukumin in inta derbi la istaajiyo sawir laga qaado ee la publish gareeyo. Ayadana waxaan is leeyahay waa in waa lagu xadgudbay muwaadinka Soomaaliga xuquuqdiisa, ayadoo ay beryahanba soo wadeen oo kala hadlaynay. Haddana maanta waxaa u dambeeyey ninka la yidhahdo Cali Nuur Salaad. Waxaan leenahay Cali Nuur Salaad waxaan uga baahannahay inuu helo cadaalad sax ah. Waa inuu cadaalad helo, xorriyaddiisa helo. Qofka marka la xiraayo waa in ay waaran loo helaa. Haddaan waaran loo helin, waxaa muuqato inay noqonayso qof kasta in jidka laga wato.
Waxaan cambaareynayaa xarigga loo geystay walaalkeen agaasimaheenna Cali Nuur Cali Salaad. Runtii waa xarig aan loo meel dayin oo aan ku habbooneyn anshaxa saxafiga. Runtii habdhaqanka loola dhaqmay ama loo isticmaalay in qof mas-uula loo isticmaalo waa waxaan ka xunnahay, waana cambaareynaynaa. Waxaa loola dhaqmay qolada amniga ula dhaqantay ciyaalkii tigtoobleyda camal, in yacni derbi lagu sawiro qof aan u diyaarsanayn inuu yacni uu sawir looga qaado derbi anshax ku fiicneen. Sidaa darteed waxaan cambaareynaynaa haddaanahay baxda saxaafadda xarigga loo geystay walaalkeen. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso si deg deg ha lagu helo wiilkaas, ha loo sii daayo.
Intaas kadib waxaan cambaareynaynaa, weliba halkaan aan u taagannahay maanta, xarigga loo geystay walaalkeen Cali Nuur Salaad oo ah nin nagu weyn oo walaalkeen ah, runtiina si qalad ah maaragtay loo sawiray, xalay loo xiray, loo ihanaystay, looguna xadgudbay. Waxaan mar kale aan sidii ay saaxiibaday ay sheegeenba aan mar kale ka codsanayaa madaxweynaha dalka, isagaa ugu sarreeya waddanka, in walaalkeen oo maaragtay runtii hoos loo soo fiiriyo oo mataqaanaa ishag cadaalad uu helo. Madaxweynuhu, waddankan adaa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddana mar kasta waa midda maaragtay taariikhda kugu gelaysa oo lagugu xusi doono. Runtiina waa uun mar kasta oo saxaafadda la dhibaateeyo, waa mar kasta oo sawir qaldan dowladda waddankaasi maaragtay kasii baxaysa. Marka waxaan leeyahay mar kale waxaan cambaareynaynaa xariggaas lagu xadgudbay walaalkeen, waxaana cadaaladda ka sugaynaa in si dhaqsaa loo geeyo loona sii daayo.
Warkii oo aad guud ahaan ka daawanayseen SYL, saaxiibayaal, waa naga intaa habeenimadan. Mar kale intaan kulmayna haddii ala yidhaahdo, nabadgelyo.